Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, dhammaantiin soo dhowaada ee daafaha dunida naga daawanaya. Aad bay sharaf iyo ixtiraam gooni iigu tahay inaan maantay halkan ku wareysanayno Faadumo Baraambur oo ah gabar Soomaaliyeed, gabar sabir badan, dulqaad badan, Ilaahay subxaanahu watacaala na xasuusisa mar walba, ilmaheeda gacan kale ay ku jiraan, laakiin u dhabar adeegtay, u sabartay, dadaalkeedana ku jirta sidii ay ula soo laaban lahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka falceliyeen oo ay u ducaynayaan, iyaduna ay ummadda weydiisanayso in loo duceeyo oo maaragtay lala garab galo oo la taageero oo lagu taageero ducada, insha Allah bismillah kariim. Faadumo waa reer Sweden. Waxaan jecelahay bal marka hore, Faadumo, inaan kusoo dhaweeyo si kaliya laaba. Soo dhawow.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, aad iyo aad u mahadsan tihiin adiga inta hadda lifeka kugula jirto iyo intiina daawan doonto oo Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinayaa, aadaan u mahadsantaha walaalkay la xiriirka ay la soo xiriirtay, respectigaad ii hayso si wanaagsan ayaan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii sharaf gooniya ayay ii tahay. 2019-kii ayay ahayd markii Faadumo ilmaheeda gacanteeda laga bixiyey oo ay gacan kale u wareegeen. Ducooyin iyo taageero dhinaca internetka ah ayaa socday oo Faadumo qalbiga loogu dejinayo. Culummo Soomaaliyeed oo magac iyo sumcad ku dhexle bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed intuba way u ducaynayeen. Ducadaas tii ugu dambeysay ee habeenkii fadliga badnaa ee Leylatulqadr waxaa jeediyey imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Seattle, Washington, Doctor Axmed Nuur Macalin Cabduqaadir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo codsi, codsigaasoo ku saabsan gabadh walaasheen ah oo la yidhaahdo Faadumo Buraanbur, oo laga qaatay toddoba carruur oo ay dhashay oo ku nool waddanka Sweden saan filayo, ee ilmaha hadda caloosheeda ku jirana la raba in la qaato oo loo sheegay baa waxaa aad iyo aad runtii dareen ii geliyey kiliibkii ugu dambeeyey een ka dhagaystay oo ahaa inay tagtay isbitaalka, kadibna loo sheegay ilmaha caloosha ay ku waddo in laga qaadan doono. Waxaa kaloo i soo jiitay gabadhaasi Ilaahay say mar walba ugu xamdinayso iyo qadarka iyo qadaha Ilaahay siday raalli ugu tahay mar walba, Ilaahayna ay ugu shukrinayso. Waxaad dareentaan, walaalayaal, hooyo toddoba carruura dhashay oo wallacday oo foolatay oo soo korisay oo kulligood hal habeen laga wada qaatay, gurigeediina mugdi uu noqday. Dareenka ay leedahay iyo caloosheeda dareenka ka muuqanaya, bal qof walbuu dareen. Waxaaba ka sii daran ilmaha hadda ay caloosha ku waddo oy ku xanuunsato, isbitaal ay ku gashay oo jiro kalena caloosha looga sheegay oy u weheliso, nolosheediiba riski ay ku jirto oy gashay baa haddana waxaa la sugayaa intay ka dhalayso. Waxay soo jiitay hadalka ay tidhi: "Allahayow, haddaad iigu tala gashay inaan gacmaha saaro oon qabto, waan qaban doonaa, haddii kalena qadarka Alle ayay raalli ku tahay." Waxaan rabaa, walaalayaal, wakhtiga aan joogno oo fadli badan, xalay anigoo aqrinaya fii suurati Tawba iyo suuratu Yuusuf baa waxaa ii joojiyey afar aayadood oo labana suuratu Tawba ay ku jiraan, labana suuratu Yuusuf ay ku jiraan. Labada suuratu Tawba waa aayadda 51 ee Rabbi leeyahay: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun." Haddaba Faadumooy, wax Ilaahay kuu qoray unbaad maraysaa, Ilaahayna waa tala saaratay, kuna hoojin maayo insha Allahu tacaala. Aayadda labaad waa aayadda ugu dambaysa fii suurati Tawba ee 100 taqriiban 29: "Fain tawallow faqul xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huu calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim." Marka xasbiya allaahu wa nicma alwakiil dheh, Ilaahay baa kugu filan in sha Allahu tacaala. Labada aayadood ee fii suurati Yuusuf waa aayadda 18aad ee markii Yuusuf aabbihii uu waayey uu yidhi: "Fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaan." Marka Ilaahay tala saaro, waanad heli ilmahaaga.
Aayadda u dambaysa waa fii suurati Yuusuf, aayadda 87 ee Rabbi uu leeyahay: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Aayaddaas bishaaray xambaarsan tahay aan rabo inaan ugu bishaareeyo Faatimo, oo ah in sha Allahu tacaala sidii Nebiyullaahi Yuusuf oo la waayey oo wiil yar ahaa oo loo tashaday oo laga qaatay, uu gacmo badan sii maray, uu aabbihii ugu soo laabtay isagoo boqor oo madax ah, baa carruurtaadii Salmaan iyo ikhwatihii, walaalihii wa akhawaatihii baa kuu soo noqon doona in sha Allahu tacaala. Abshir. Waxaan rabaa walaalayaal, dadweynaha codsigaygu inaan idhahda habeenadan oo la rajaynayo Leylatulqadrigu inuu ku jiro, gabadha aan u wada ducayno, asmaada Ilaahay ee waaweyn aan ugu ducayno. Allahuma inna nas'aluka ya Allah biannaka alwaaxidu alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an tarjica awlaadaha. Ilaahay baa waxaan ku weydiisaa magaciisa weyn inaa waxaan ku iyo asmaa'ihi iyo wa sifaatihi inuu carruurteeda u soo celiyo. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka almanaan yaa badiica asamaawaati waalard yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum. Ee ducadaasoo ismullaahi alacdam uu ku jiro baan Ilaahay ugu weydiinaynaa inuu gabadha ilmaheeda u soo celiyo. Ilaahay gabadha ilmaheeda ha u soo celiyo. Ilaahay raddahum allahu raddan jamiilan. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay ha u xifdiyo. Allah ha u ilaaliyo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ الأستاذ الداعي الكبير الدكتور الشيخ أحمد نور، إمامك سياتل واشنطن مسجدك أبو بكر الصديق oo iskii isu howlay. Imaamku wuxuu ii sheegay gabadha inuusan wax xiriira la lahayn oo aanu hore u aqoon, marka laga reebo inuu arkay iyadoo internetka soo gelaysa. Welibana imaamku wuxuu noo sharaxay iimaanka qawiga ah ee adag iyo niyadda wanaagsan ee Faadumo. Rabbi subxaana wa tacaala ducadeeda ha u aqbalo. Walaalayaal, aan u duceyno, ducadeenna ayay u baahan tahay. Runtii ducadan waxay ku soo aaday xilli muhiim ah, xilli wanaagsan, xilli samadu ay furan tahay. Khayru min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu waaruux, habeen ka khayr badan 1000 bilood 83 sano iyo bilooyin ayay ku soo aaday. Si niyada daacadnimo ah, walaaltinimo ah aan ugu duceyno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Faadumo iyo ilmaheeda uu mar kale kulmiyo oo ay gurigeedii buuxay ee quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee nuurayey in ay mar kale dib u aragto. Faadumo, soo dhowow mar kale. Sideed u aragtaa hadalka Sheekh Axmed Nuur?
Maasha Allah, Ilaahay ha sharfo. Qof walba horta maasha Allah aqli ayuu leeyahay, inta ku filanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Hal laba qof mooye, dadku kale waxay ku tamal qaadan karaan qofka walaalkiisa. Qofka xaasidka ah oo aan iimaanka lahayn, haa, aniga tusaale uma noqon karo, laakiinse qofka wanaagsan oo iimaanka la tusaale u noqon karaa, iyo qofka aaminsan hooyadan ilmaheeda ayay dayacday, labadaasba tusaale uma noqon karo. Labadaasna waxaan u malaynayaa inuusan ku dambeynin iimaan, waayo qof iimaan ku dambeeyo adduunka wuu imtixaan badan yahay, adduunka wuu dhibaato badan yahay, mana dhammaystirno. Allihii uumay ayaana noo sheegay inuusan dhammaystirin adduunka. Haddii dhammaystir uu jiro, nabigeenii suubanaa salawatullahi caleyh ayaa lagu waarin lahaa adduunyada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo, sabarkaaga iyo dulqaadkana Rabbi subxaana wa tacaala ha kaaga miro dhaliyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in ilmahaaga sidii Nabiyullaahi Muusa oo badda lagu tuuray, hooyadii iyo walaashii uu la midoobay, in aad u midowdaan, is aragtaan, isla qadaysaan, isla cashaysaan, isla quracataan, isla seexataan, is carafsataan. Hooyo sharaf leh ayaa tahay, wayna kaa muuqataa. Rabbi subxaana wa tacaala cizadiisa iyo kaalmihiisa korkaaga ha yeelo. Rabbi subxaana wa tacaala hina maaragtay kuwa uu gargaaro ha kugu daro. Faadumo, goormo ayaad ogaatay in ilmahaaga lagaa qaadanayo?
Run ahaantii horta dadku hadallo ayay isdamarinayeen oo aad u yacni ay jeclaysteen in Runta la ay gees maray qaarkood, qaarkoodna ay jeclaysteen. Anu hadda waxaan jeclaystay, maadaama hadalkayga adduunkii isku gaaray oo ay arrintayduna 10 bilood ku socoto, in aan dadka muslimiinta saxdaa oo iimaanka saadaqa leh aysan waswaasin ogana sheekeeyo qisadeedii siday ku dhacday. Waayo ilmahayga markii la qaadanayay waxay joogeen oo keliix 8 bilood waxaan dhammayn waddanka.
Marka adiga ka soo horreeyo u dacwooda bas isku maraa timaadeen?
Maya, ilmuhu waxay ka soo noqdeen halkaas iyo waddankaygii Soomaaliya. Ee aniga iyo carruurtayda iyo carruuraha inta ku dhalayba waxaana keenay aabbahood. Waxaan la soo galay afar carruur ah, inta kale intaan ku dhalay xaajigayga ay keenay. Alxamdulilah, ilaa abtinawdaan waa wada joognaa.
Maasha Allah.
Aabuhuna waa Ilmuhuna waa isku aabe.
Barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, Allah suukin barakeeyo.
Aamiin. Marka run ahaantii carruurtu waxay ahaayeen carruur very very carruur u aqli badan, very good ah, carruur fiican, maasha Allah. Run ahaantii YouTubeyada labadii waxaad ka aragteen ama aaladaha laga arkay wiilkayga Salmaan iyo gabadhayda Suraya curadayda ah. Laakiinse gabadhii oo saddexaad oo sheekadan ay ku bilaabmatay iyo wiilkii afaraad, kuwaasi lama arkin. Kuwa kalena waaba yaryar yihiin oo aalado iyo waxaas ma soo geli karaan.
Waa gartay.
Ha ahaato, ilmuhu laba ayay kala ahayd. Sidii Ilaahay ii qoray oo wax u dhaceen, halkan ayaan fadhiyey, bartanaa hadda igu wareysanaysa ayaan fadhiyey. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah oo khamiis ah oo jimco soo gelayso in gabadhaydu iskoolkan cusub ay soo degtay, ilmo yaroo Jajayniyaan iyo Carab isku jiro ay saaxiib la noqotay gabadha yaroo 12 jirka ah ay sheekada ku bilaabatay.
Gartay.
Dabeedna markay ay saaxiib la noqotay ayaa xilliga qoraxda ah ay aad ilmuhu u saaxiibaan samarka. Waayo hooyo markaad tahay meelo badan ayaa itixaam kaa haystaa. Waxay ku dhaheen reegalka Sweden ama sharciga Sweden, cunugaada 2 saac seexi, cunugaada yaa bannaanka lagu arkin. Anigu mar ahaantaas samarkii bay ahayd. Aniga haddii aan maqanahay oo shaqadayda iyo aroosyadayda aan ku guda jiro, waxaa joogay aabahood, waxaa joogay gabar kale walaasheeda, waxaa joogay ayeeyo. Carruurta maynan dayacnayn oo mar ahaantaa waa la wehlinayay. Ha ahaato gabadhan ayay aad culayska u saartay. Carruur badanay ahayn, laakiinse gabadhan reerkaygu ku burburi doono oo Jajayniyaanka ayay fareen saaxiiba noqdeen. Ayna mar ahaantaa wax yar kala weynaayeen. Cuntada gurigay iska cuni jirtay, gurigay ka tirsanayd. Marka samarkiibaa 3dii biloodoo fasaxa zaa'id ilmuhu isku dhex galeen. Meeshaasuu xiriirka ka bilowday, meeshaasaa la bilaabay in si kale lagu warwareego, meeshaasaa la bilaabay santarkan deganaya in laba baxo. Ani hooyaan ahay, ha ahaato gabadhii hadda dhowaataan keenay Soomaaliya ka soo celiyey. Alxamdulilah, waxaan u rabay oo caqiidadii wanaagsaneeda iyo in ay madishmoolkayga iyo dhaqankayga iyo dalkayga iyo diintayda soo barato waa ii suubisay, maasha Allah. Ayakoo dhan afarta waaweyn, alxamdulilah, way ii dhowrsanaay, ilmo ii dhowrsanay ii ahaayeen. Adigu un qadartan baa socotay. Marka waan murana, waxaan ku idhi jooji saacadahan, jooji arrintan, igana jooji gabadhan. Gabadhii marka ma joogsan ayadii guriga ilmahan oo ajaanibkan annagoo dhan waa isku sheegna been haddaanan Ilaahay oo aanan u sheegaynin bini aadamna uma sheegi karno. Ilmaha ajaanibka markuu cunuga la saaxiibo, ilmahan beriyaa laga dhigaa ajaanibkani oo annaga ilmaheena sibaaba ma ogi weli dhaqankiyaa nagu jiro, kaljarka waddanka ma qaadano meel kastoo joogno. Haddaana qof hooyo Soomaaliya cunugaada soo dhexa imaanaya, waxay kula tahay wax adag ama wax dayac camala oo naftaadii baaba ku leh waa dayacday cunugaadii. Marka danka ma lahan, hooyadeed ma soo raadsato, waa la yaabaa. Aduu iskool ayay ahayd. Waxaan ku idhi waxaan u baahanaa muhiimadda in aad dirto gabadha tan. Say tiri madaxaan u foonaynaa nayba may baan ku idhi, waan diiday. Markaan diiday ayaan buuqi meesha ka bilowday. Markuu ku bilowday iridda oo halkaas ayaan joogay, waa soo baxay, waxaan iriddii aan furay. Markaasaan ku idhi waddanka luuqadda ah, maadaama gabadha jajayn tahay, iga bax ee soco gurigiina aad maan dhahay.
Adiguna kaala cashay. Dabeedna gabadhaydi waa xanaaqday, anigana carruurta yaryaraabaan casho siisanayay, alsaaciibar habeenimo ahayd, jikadaan hore usii galay. Tii way murantay, tiina maba ay bixin, iridday u taagan tahay gabadhii. Dabeedna gabadhii inay baxday bay gabadhayda curaddaa ii sheegtay mar laga joogo 20 daqiiqo camal. Saan ku idhi, maxaa dhacay? Aaway? Kaalaya adinka waaweynna cunteeya, soo bax heblo iyo heblo. Say tiri, hooyo ma joogto oo maba rabay tiri, noloshaan iyo saaxiibada la ii diidaa iyo farii haydkaygaan rabaa iyo nolol beriyaan rabaa.
Sax.
Niyo waa igu adkayd cunug gabadhaas, maadaamay waddanka daagiska iskool iyo ka dhigatay ama xanaano ka dhigatay, ee xilli 12 jiran ahayd, ma isdhehaynin waxaana dhacaya. Gabadhii waa lala orday, tii inaan soo raadinayo ogtahay guriga iga koreeya waaye. Tu kaloo Caraba ay saaxiibo yihiin oo Iraaq ah ayay usii geysay guriga lambar dabaqa sideedaadaa lagu qarsaday. 3 9-ka habeennimo markay tahay baa gabadhaydii booliiska loogu wacay. Aniguna inta dhan inta ka waay aan xaafad Soomaali degantoo wax yar iga fog aan u cidirsado oo baan raadinayaaba, waaban yacni waan naxay. Waxaan isleeyahay way carootay oo kale, waad ka xanaajisay maadaama aad saaxiibadeed ka burisay lana murantay.
Sax.
Alxamdulilah fadli rabbi, wixii Ilaahay qoray ayaa dhacay. Dabeedna gabadhii waa la shitaariyey. Waxaa yimid booliis guriga, waxayna ugu imaadeen aniga iyo hal wiilaa baxnay. Wiilka waa soo celiyey mar gabadhii hal saac la ahaa. Aan ku yiri, hooyo hee, 2 saac iyo bar habeennimay maraysaa, bax adigu seexo, iskool baad berri leedahay. Anigaa baxay, dariska oo wax yar iga fog oo Soomaaliya ayaan u cidirsadoon aaday. Waxaa la wacay ehelada nala degan oo ehelkeenna, ma nila joogtaa? Maya. Niyow aad bay iigu adkaatay arrintii, alxamdulilah. Dabeedna booliis ayaa ordaya ayaa yimid 3 saac habeennimo, say dadka u yaqaanaan, dadka qaarna 9-ka habeennimo. Guriga markay yimaadeen, aabbihii oo fikirsan oo halkaas iridda taagan ba booliiskii iridda iska soo fureen, way imaadeen. Waxay dhaheen, aaway hooyadii? Ereyga ugu koowaad ay booliiska dhaheen wuxuu ahaa, aaway hooyadii? Markaasuu ku yidhi, way maqan taha hooyadii, gabar yar ayaa naga maqan. Ani marka wuxuu ii moodaa xaajigayga inaan telefoon dirsaday oo aan yidhi booliiska cunugta ii raadiya. Raadinta cunugta ay ku maqanta, yidhi hooyadii ma joogto, saasaa jirto. Anigana ilmihii kama tegi karo, ilma yar yaraa guriga jiifo. Adigu gabadhii weyneed oo curadda aheed oo 15 jirka ah oo hadda 16 galayso Agoosta, haddii Ilaahay u qadaro cimri dheer iyo cibaado suban, meel walbay joogaan carruurteeda Allah ii siiya, Allah ii xafido.
Allahuma aamin, allahuma aamin.
Markaasaa lagu kiciyey kii kuwii u yaraa bis iska daayeen, afartii rooronood ay kacsadeen. Aabihiyaa la weydiiyey, aabihii waa la dhegaysan waayey, ilmihiyaa la kacsaday, ilmihiyaa sidii warku u yahay ay u sheegeen, wax gacan qaada ma dhicin baa la yidhi, dhibaatana ma dhicin, saasaa dhacdaa lagu yidhi. Way aamineen ilmihii, way iska tageen booliiskii. Alxamdulilah, ilaa abtinaadan oo 10 bilood laga joogo booliisna ma dhibaateen, nalama xirin. Ilaahay baan ugu shukrinayaa Rabbiga subxaana qaadirka ah. Waxba waxbaa ka daran maanta gurigii oo maran bisaan dhex fadhinaa, laakiin sidii aan u degannahay, sida nimcadii inani u haysanaa, sariirahoodii aan u fiirsanaa, alxamdulilah. Adigu wax dhiba booliiska xaggiisa igama imaan, malala ii geysan.
Allahu akbar.
Bes booliiskii baan baryay, waa codsaday, waxaan ku yidhi, please and please aan arko. Waa ani amarkaaga ila noqotay cunug ilmahayganu ilmo oo fadaq fadaqa ama ilmo oo yacni aan ka filaa ilama ahayn, ilmo hadal atee siiba gabadhaas, subxaan Allah, gabar yar oo fariido aqli badnayd. Ilmahayga aaladda Snapchatka laga yaqaanay. Ilmo waxay ahaayeen, aniga maadaama aaladda aan Snapchatka aan qof caana ka noqday oo muddo yar weliba aan ku caan baxay, oo maxay ahayto aroosyada aan tumayay oo aan iskadareefiyaanka dhan tegay, oo yacni aad aan u haysto dad 10 milyan camal ah. Dabeedna qof waxaan ahay yacni alxamdulilah hooyooyinka muuqdo. So marka waxa markaan joogo, markay baxayaan ilmahayga, markay baxayaan, xasbuna Allahu nimca wakiil ayay ku bixi jireen. Ilaahay baa markhaati iga, waxaana iga markhaatiya Snapka dadka igula jira oo intaasoo milyana bes. Marka ilma aan xatii arkaarta ku dirin ma bixi jirin, iyo hadallo kaloo hadal qabsiyo kaftan ii ahaa oo xaajiga markuu basku aadi jiray meel hal saac u jirtee aan quraacda u karinay, aan u diyaariyo, dadka qaaraa soo qori doono. Marka alxamdulilah waxaan ahaa qof nolol haysto, alxamdulilah, oo qurux badan. Ilaahay baa mahad iskale, wixii Ilaahay ii qoraana ku qabiyoobay.
Wax bini aadan ii keenay ma ahan. Cunugteedana dembi kuma leh, cunugtan kalena dembi kuma leh. Wax yar oo wada hadala ayaa gurigeyga dhan ku burburay, alxamdulilah. Marka
Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ha dejiyo. Haye.
Bes waa barya booliiskii. Wallaahi booliiska snell, maasha Allah, waa dad wanaagsan, way iga yeeleen. Aan arkaa iri ama kaaga ila noqoto, aniga maana filaynin ilmo saas u waalan, maba dhalinba. Marka cunugteydii arkay ayaa cunugtii waa la booshgareeyey. Mar dambaa maqalnay, tii kalaa ii sheegi doonto. Waxaa lagu yidhi ka tag iyo nolol fiicana hele iyo ma raba dheh. Way diiday. Marka hooyadaa kuma dilin, soo xaro baa la yidhi, dilna kuguma yaalay. Booliiska markay baareen, say tiri gurigaan ma rabo. Saa lagu yidhi gabadhaadaa ku diiday. Waan qaraacma, aad ayaan u qaraacmay xooga. Bes markaasaa aan arka biliis, anigoo gabadhii ina ay iga ogolaadeen booliiska oo soo orday jidka meesha ah highway, jidkeena highwaygayga yarkaa baa cunugtii oo naag haysato sooshaala ay salaaxanayso. Hooyo likatiilandhaa, nasiib nasiibkaadi miyay noqotaa iri maanta nasiib wacanaa iri in aad nolol kale iyo guri kale. Anigu waa qaraaca markaasaa. Wallaahi run ahaantii dadku haddaa samarta ilahay, markaas ayaan samray oo naftii hal mar ay qabowday. Isla markaasaa miir iigu dambeeyey, ambalaastaana laygu qaaday.
Aad baan uga xumaa.
Alxamdulilah, waa wareeray, isbitaalkaa laygeeyey. Kabacdi waa soo noqday, gurigaygaa kusoo noqday. Ilmahaygii kale, ilmihii kale wareysteen. Kabacdi ilmihii kaleba haddana iskoolaadkii ka qaateen, meelayba usoo diyaarsanayeen. Ilmaha kale waa cabsanayaan, wax ma sheegi karaan, iyo ilmaha kale in la dilay ka cabsanayaan, iyo booliis iyo social iyo haddii ay sheegaan waa la dilaa iyo bay tiri bay dhaheen. Carruurtii kale bay iga xoogeen, qaar gacantayda ay ka xoogeen oo saddexda yaryarkaa gacantayda ayay ku jireen, saddexda waaweyn iskoolka ayay aadeen. Subaxaas xanaano maysan lahayn. Odagayga waceen, Faadimo iyo carruurtaas guriga ma joogaan? Haa, ha noo imaadaan. Intaan la gaarin xilligaas, xilli ayay qabsadeen. Marka 10kii subaxnimo intaan la gaarin ha noo imaato ayay dhaheen. Alxamdulilah, anigana marka nin culays badan baa isaarnaa. Sariirtaasaan jiifay. Maamo oo carruurta oo maamadayda oo carruurta ilahaynaysay baa ii timid. Gabadhayda ani markaan waa aada u qaraacmay, ilmuhuna inay joogaynin dareen ahaan waa Ilaahay waa igu tusay, laakiin waa iska deganaaday, alxamdulilah. Saa cuntadii aa cuni waay. Subax ilmaha la qaadinayay, ayaga quraacdooda waa u kariyey. Maamadii iyo anagaa wax karsanay kili yar. Runtii waa cuni waayey, waan walwala. Ilmahayga waa la qaadanaya, afkayga kasoo bixi weysa. Marka maalinta ilmahayga la qaadanaya iyo maalinta ka horeysa, anigu afkayga waxaa laga joojin waayay ilmahayga waa la qaadanaya, ilmahayga waa la qaadanaya. Ilmahayga waxay dhaheen hooyo haddana maanta iskoolkaa nagula yimid. Saari waan ila qaadanaya. Way ooyeen. Marka runtii dariska qaaraa ila jooga markhaati ahaa. Maxaa u dhehe? Maya, aan dhah aniga wax waa qaban waaye, waa dhaqaaqi waaye. Bes salaada oo keliya baan tukadaa, waa aamusanahay, shoog baa igu xiran. Subaxii markii saas ay dhacday la ii wacay, islaamo taagtaagan iyo islaamo fadhiyaan ugu tegay. Ilmaha dhakab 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 layga siistay, gacanteydaa lagala baxay. Gabadha yartoo 3 jirka iyo cunuga 4ta sano iyo barka jiray iyo cunugii kale oo ka weynaa 10 jirka ahaa. Markii laygala baxay baan ku laygu yidhi hadda ayaan ilmahaada qaadanaynaa, waaban haysanaa waqti xaadirkan, kuwii kalena iskoolaadka waa ka keensanay. Alxamdulilah, waa naxay. Bas waxaan ku Ilaahay baa mahadda iskale, afkayga Ilaahay wuxuu ku aadiyey alxamdulilah, alxamdulilah. Ereygaasaa marka miirkayga dhanba ereygaasuu ku xasilay, alxamdulilah, alxamdulilah. Markaasay waxay ninka turjubaanka waxay ku dhaheen maxay ka wadaa alxamdulilah, waxbaan u sheegaynaa. Markaasay inaan dagaalamay, inaan dhaqdhaqaaqa miyay rabeen, ma aqaano, dad badan ay saas ku suubiyaan. Markaasaa wuxuu yidhi way xamdiyeysanaysaa, waqti siiya asag. Markaasay hadalla jeejeesa iyo waxbay iga yidhaahdaan. Haye, guriga ma aadaya? Guriga waan ka cabsanaaye. Ninkii basaa joogaa eriye, maxaan suubiyaa guriga cidlada afarta derbi inkee waa la ii bedelay ereygaas. Markaasaan iska aamusay, yacni guri cidlo ah, aabbihii bas dhex taagan yahay, afarta derbi miyaan la sheekaystaa baan ku yidhi. Marka waxaan u weydiinayaa Rabbiga subxaana qaadirka, gabdhaha ku dhici doonto, way ku dhacaysaa arrintan, waa wax sharci dadkan u degan. Gabdhaha ay ku dhici doonto, dad naxariis leh, gaalo bini'aadnimada taqaano, inuu Ilaahay ku aadiyo aan Rabbiga subxaana qaadirka u weydiinayo. Hadalkii markay igu soo dureen ayuu ninkii turjumaanka ii dooday. Ninkii turjumaankaa qarraacmay oo qayliyey, sidaan waa qalad oo yidhi, inaad waashaan miyaa rabtaan? Maxaad hadda suubinay? Hadda maxaa qabanaya? Hadda maxaa ka dhacay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ani markaas waxaa caqligeyga soo galay inaan salaada tukado, inaan shukriyeysto oo dhaho waa og waxaan ogaa camalayba ilaa ahaydba inaan idhaahdo alxamdulilah. Way ii diideen inaan tukado. Runtii 2 saaca laygu dheganaa. Haye, ninkayga ha wicinaan ku dhahay, waa diiday, way wacday. Adi dambi kuma lihid, waa wacaya. Baabuurka ayuu shil ku galayaa, basuu saaran yahay, biliis baskiioo markaas baranaya hal saac meel noo jirtoo jiray, biliis ha wicin. Way iga diiday, way wacday. Marka si naxariis daran ayaan la kulmay, alxamdulilaah. Laakiin Ilaahay baa i caawiyey, Qur-aan baa la i saaray, Rabbiga awoodda le baa i qaboojiyey, iimaan qabow ah oo i tusaya inaysan dadkan igu diir iyo igu diin ahayn buu Ilaahay i geliyey. Ilaa abtinaabdana way igula dagaalamaanba. Shib baa iska maxaa qabanaya, wax walba su'aal ba yacni hadallay igu su'aalaan. Markaasaa idhaa alxamdulilah, wixii Ilaahay qoro, wixii dhaco waa u jeedaa, maxaan ka qaban karaa?
Maxaa xigay markaas kadib?
Ilmihii xooggii sharcigii xooggaa lagu qaataba.
Waa la qaatay ilmihii, maxaa tallaabo ahood qaada adna?
Waxaan qaadnay wixii horta aniga marka layla dadaalayay iyo aabbihii oo layla tacaalayay oo aada la iiga cabsi qabay inaan xagga maskaxiya noqdo ama aan wax u nagu dhacaan. Annagaa horta faamilkii oo dhanaa soo orday, dadkii Soomaaliyeedaa soo orday, wax ii kala hara male. Ummaddii Soomaaliyeed oo Sweden joogta, maasha Allah, Qur-aan, duco, adduunka dhanaa isla qayliyey. Alxamdulilah, Qur-aan sidii la ii saaraya markaasay ayakii aba maxkamad naga afka naga soo geliyeen geb ilmo inayma siineene macsalaamaha sharciga xooggaa ku haysanaa soo dooda. Saas mi ahaa? Okay, waa iska aamusnay. 4 isbuuc markii sugana la dhahay, maxkamaddii aan tagnay. Maxkamaddii koowaad way nooga guulaysteen. Maxkamaddii labaad intaan la gaarin oy 2 bilood dhan tahay oo carruurtii xakaarmeen, ayaa wiilkayga weyn wuxuu ogaa inaa aaladda ku jiro, ayuu uu isoo raadiyey, wuu ii waayey. Markii dambe uu muuqaal ahaan aaladda YouTube-ka iga arkay. Asagina waxaa loogu sheekeeyey hooyadiin way waalatay, waddanka way ka tagtay, aabihiinna sidoo kale ma in hayn kara, awoodni lama hayo, waxaa ku qasban taha meeshaan inaad joogto, haddii aa meeshaan ka tagtana meeshaan meel kasii xun ayaan ku geynaynaa. Carruurtii lagu yiri, carruurtii oo run ahaantii isku qasmatay. Mar alle markuu YouTube-kii arko, YouTube-kii soo fariistayo, uu sheegay in dhibaato uu lagu hayo, in saas la yiri, waa la
Swedish ku hadlayaa markaas mise Soomaali?
Yah?
Ma Swedish ku hadlayaa mise Soomaali markaas?
Swedish iyo Soomaali. Swedish oo aad ugu dadalmayay, Soomaaliga wuu dhibsaday, Swedishku ku dadalmayay. Marka waaba la wada sariifo, waa la wada fasirtay. Carabtii aa fasiratay, Soomaalidii Soomaali kale aa u fasirtay, gabar Ingiriiska joogto kheyrlaasi abaayada inaa fasirtay. Adduunka dhanaa isla qayliyay adigu. Bas, alxamdulilah, maxkamaddii labaad iyo videogii wax yaraa u dhexeeyey way ansixiyeen ilmihii. Ayadana maxkamaddii labaad oo nooga guulaysteen. Annagoo sidii u aamusnay oo Rabbi talo ku filane iska fadhiisanay, ayaa maxkamaddii saddexaad hadda sidaan u sugeynay, ayaa waxaa maxkamaddii saddexaad looyaradii ay tuseen macalaa maxkamaddii labaad waa tuseen. Waxay ku dacwoodeen naagtan ayaa social media fadhido, ayada ayaa ilmaha annaga noo gacan dhaaftay, naga daaya camal. Waan qaraacmay, aad ayaan u qaraacmay. Markiina la xaqiro waa iska aamusa. Maxkamadiina ansixisa, waa la yaabay, ilmo ooyaay. Sharciga Swedenna waxaa cunuga in la dhagaysto. Waa la iska aamusay. Tii saddexaad hadda markay dalbadeen ayaa la yidhi labadan cunugoo ooyaya oo la waalidkeena u baahana dhibaatadan haysato ma la xiriirsiisay? Maya. War naga celiyaa la yidhi, kiiska socda. Hadda kiiska sidii aa lagu soo celiyey. Maxkamadihii ansixiyeen aan u baahana kiiskan ma dhammaystirna, caddeenna ma uu haystee in ay soo bilaabaan. Marka waa ka war sugaynaa. Hadda ilmihii ay noo bilaabeen labadii waaweyneed inay FaceTime ay naga tusaan.
Markaas ku dhawaad 8daas bilood ama 9kaas bilood FaceTime unbaad ilmahaaga ka aragtay?
Aa, bil bisha waxaan arkay ilmahayga laba mar oo keliya. 10 biloodaana hadda afka la geliyey. Laba mar labada waaweyn leena arkay oo ayaguna iscaawiyana ilaa hadda dagaalamaya rafaadsan.
Ilaahay subxaana watacaala kaaga soo qaaday.
Aamiin. Kuwii ka yaraa ilaa hadda shantii kale dhinteena nooleena war lagama hayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka kuwaasaa hadda maxkamaddii socoto. Niyow, anoo tii la yaaban ayaa maxay ahayd to biqadrillaah aniga ah Ilaahay caloosheyda baby yar ku beeray.
Maasha Allah.
Aan ku xanuunsaday, aad ugu rafaaday, naxdintii dhagax wax la dhaho iigu soo booday, gaalistaag, rafaad weyn aan ka maray. Alxamdulilah, baby yar ah haddana Ilaahay meeshii xanuunsanadow Ilaahay wax kale kusii beeray. Alxamdulilah, wax Ilaahay nagu samarsiinayo waaye Rabbiga subxaana qaadirka, waxaan annaga wadana maahan.
Marka waa da'dii sideedaad.
Haa, fadli Rabbi waxaan u jeeda.
Maasha Allah. Gabar yar baa tahay, sideed maba dhali kartid.
Ya.
Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah.
Halaaks annaga Soomaaliya isku guursanaa, halkan maana isku guursan aniga odagayga. Dad yar ayaan ahayn markaan isguursanayna, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
2014-kii dhammaadkeeda ayaan isguursanay. Marka 2005 iyo 2005-tiina, maya, 2004-tii dhammaadkeeda isguursanay, 2005-tiina gabadheena curaddaa noo dhalatay. Oo 15 sano buuxinayso bisha sideedaad oo 16 insha Allah galayso.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, xilligaasaan isguursanay, xilli xatii carruurta kale rafaad badan aan ku dhalnay, qax iyo madfacyo gubanaya ilaa iyo qaxootiga Kenya lasii ordaayay. Ma ogo sida lagu dhalay iyo sida lagu koriyo, ma ogo. Markaasaa la iska kaa leeyahay mas'uuliyad hooyanimo ma qaadi kartid, mas'uuliyad aabanimo. Marka waa adigun Ilaahay wuxuu qoro, wax walba wixii lagu dhaho dhagtaan geli, dhagtaan ka bixi waayo.
Looyarada idiin doodaya ma looyaro adinku aad doorateena mise waa looyaro la idiin dooray?
No, annakaa doorana. Annagaa Marka hadda saasaa kiiskani niyow cadaabtaas ugu jiraa.
Maasha Allah.
Anoo tii la yaaban oo ilmihii lay tusay oo waaweynaa ayay haddana isla cunugan ay naagtii aan u tegayay, dhakhtaradda ahayd la xiriirayay, bay wacday. Waxay tiri birtaada maxaa? Waxay tiri carruurtii hore oo dhali jirtay barbareen maada haysan saana ahayd. Markaasaa birta ma xamili karaa ku dhahay, dhagax ayaa jiro, dhagaxaasaa igu soo booday, markaan cuno gaasaa igu kacayo, waa dhibaatoona, cuntadana hal waqti ka badan ma cuni karo, oo xameedida waay dhagaxa wuxuu oo fiishinaysa ama yacni u ubrinaysa oo cunto badan iyo awood badan ma haysto. Markaasay oroday tiri saas miyaha, maxaa kugu dhacay? Ee naxdintaasaa saasaa igu dhacdo, ilmaha la iga qaato, naxdintaasa arrintaas ku dhacday. Okay, tiri, waa lagu caawinaa. Bes markaasaan iri okay. Anigu marka daawo iyo inay wax ila raadinayso mar ahaantaana birta oo laysku shubo oo faleembada ahaa aan momoodayay caawintayda oo aan ka rabay. Way oroday, kuwii ilmaha xoogga ku haysteen, yar yarka kuwii haysteen bay ii wacday, labadii naagood. Meeshii aan imaanay, naagihii way ii wacday, naagaha meesha igu sugaya. Haye, heblihii heblo waaye, haye, carruurtaaday kala haystaan, haye, oo heblihii heblo waxay dhaheen corona jiro, islama shaqaynayne. Miyay ani marka in waxaan moodaaba in gartaydu ay gelayso, ay leedahay hooyadan waa welwelsan tahay, ilaa nin loo tashto Ilaahayaa kuu maqan, warba maba ka hayo. Say tiri waa kaasaa, heblo way welwelsan tahay, heblaa na soo wacday. Haye, waa maxay ka welwelsan tahay? Guriga riskiga jiray ama guriga dhibaatada taalay, cunugan miyuu ku kori doonaa, miyaa la geyn doonaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Yaa baan ku yidhi, saasaa jirta, subxaan Allah. Okay, aan ku dhahay, ani mar ahaantaa go'aanaan gaara, maadaama aan dhibs aan arkayo dayac badan oo cunsurinimo badan, oo haddana qof bulshadii magac ka dhex la'aan ahay, oo la ii sheegaya in xaquuqdaydii aad loogu tutumanayo, oo yacni degmada aan deganahay xaquuqdayda aad ugu tutumanayso, oo sharciga Sweden oo uusan noocan qabin, ayaan waxaan is yiri bes kuwaan insha Allah ka tasho, Ilaahayna garab weydiiso. Okay, aan dhahay. Waxay tiri qofkan kalaa ku caawinayo, u tag. Waayaha iri, abukaatahayga iyo fuulmagtahaygaan la hadlay, arrintii aan u sheegay, ma dhici kartay dheheen, waa dhacdaan iri, saasaana jirto. Okay, aan yiri. Haddana maalintii ku xigtay naagtii kale u tag itiriyaa u tagay, maka salboobin, waa ka salgaarayay. Weligaana waxbaa diiday aan lagu dhihina islahaa ilmahaygaa iga maqan. Naagtii markaan u tegay, waaba naagaha la sheekaysto, dadka caawiyo, maskixiyan dadka u xanuunsan dadka caawiyo. Way ii wacday, waa isku kay qarisay markii hore, markaas way yaabtay horta Sidaan aan ahaayaan ugu tegay, alxamdulilaah. Way yaabtay, waxay sugaysay saa anuu is iri qof kala socdo ama hooyo aan barnuuraynin oo nolosha ka dhacday iyo wax saasay sugaysay, maadaama intaasoo bilood maqan yihiin ilmihi. Say waxaa iri, haye, say wax u dhaceen bal ii sheeg. Sidaan aan kula hadlayaan u sheegay, saasaa jirto, saasaa jirto, xaquuqdeydii degmadan waa ku tutumatay. Ee adiga Sweden raadiyowgaysa iyo waxaas ma iga caawine arrintan haysta in nala soo dhex galo, gacan saddexaad na soo dhex gashaan u baahanay degmadani, maadaama dowladdii i keentay aysan ogeyn dhibaatadii haysatay oo waxaan degmo bes ay tahay. Markaasay tiri, maya hee, na anigu qof maskixiyan u waalan oon caawiyaan kuu malaynaya, saasaana la igu yiriye, warqadanoo naagtu saasa iigu soo qortee, qof xaquuqdeeda raadsanaysa iyo qof ilmaheeda raadsanaysa iyo qof nooloo noocaana inaad tahay ma ogeyne, iga raalli ahow, mana ku jiro baabkaada. Waxaan ku yidhi waa inaan dacwoodaa marka haddaaba kii dhakhtarkana saan leeyahay, tii meesha fadhisay oo degmadana saan leedahay, dhib aad adinka dhan weerar nagu haysaan. Waxaan idhi arrintan waa arrin inaan adduunka gaarsiiyo u baahan. Insha Allah ilaahaan u cidirsanayaan ku yidhi waa in arrintan lasoo farageliyo. Say tiri, anuu dacwo kuma jiro, anuu shuqul kuma lihi, lambarkaygaana abukaato iyo waxaas ma siinaayo, ha igelinin baddaan, anigu ha igelin bay tiri. Haddaa adigii rabto waa ku caawin lahaa, anu qof maskaxiina aan ula sheekaysto, wixii dhacay iyo wixii dhici doonaan kaaga sheekeyn lahaa. Waa mahadsantaha eriya naagtan i dur cunugayga weysatee, anigu i weysatee, kombyuutarkaas nagu weysatee, dhiiggayga dhacay iyo dhiiggayga fiican iyo ogow miyaan iri, mase waxaan iri meesha waalida ii dir iyo meesha naagtii uura yeelatay ilmaha laga qaad ee tan iyadaaba idilaysaan iri. Haddii si loo fiiriyo naxariis darrada ay meeshaan taalaan ku dhah, adaan ku weydiiye, hooyo intaasoo bilood ilmaheeda ka maqan yihiin, ilaahayna ubad kale ku risaaqay, wadnaheeda haddayba dhaawacdeen, maxay ii tartaa iri qoftan seese ula shaqeynaa, see u aamina? Waa dareemi karaa, waa dhib, waa dhib. Soo sidaas maan ahaa. Okay aan ku dhahay, waa iska soo tegey bes. Naagta waxay tiri, dee qof wanaagsanoo caafimaad qabo okay aa tahee, raalli ahow, iga raalli ahow, macsalaamo.
Miidiyaha ma tagta adigu, joornaalka, maaragtay, TV-ga iyo marna ma isku dayda inaad la hadasho?
Degmada aan joogno miidiyihiisa joornaalkiisa waa tagnay, wayna diideen, maadaama degmo 70% reer habtiyow looga cunsuriyo, cunsuriga looga codeeyo. Marka waa meel ayada dhan tuulo yaroo xabsiya waay.
Meelaha gobollada kale maxaa u tegi weysay oo ama xataa miidiyaasha kale wakiilada u ah oo kaleeta haddaad raadin?
Haa. Haa, haddaan raadinayaa, haddaan ku tala jiraa, haddaan ku tala jirnaa. Markii hore rajada aan qabnay maxkamadaasna way ahayd, laakiin hadda xaquuq daradan iyo weerarkan hor leh oo ama aniga lay waalayo oo markii labaad ay waali igu tilmaamayaan ha ahaato, ay rabaan inay iga helaan caddeen iyo inay cunuga yarkaa meel cidlaa ka qaataan. Aduu hadda iyo koowaa orod nagu jiraa, insha Allah haddii Rabbi subxaana qaadirka uu noo saqiro. Wax kastana waa inuu horta Ilaahay dee wuxuu kula kulminayo, qof bini aadana oo kaa celin karta ma leh.
Waa gartay. Adiga haddii lagu soo eedeeyey, kaba soo qaad adigaa lagu eedeeyey, aabbihii markaas guriga waa ka maqnaa, bas ayuu jiray, aabbihiina xuquuqda aabbanimo ma laga qaaday?
Hal dhib ayaa waddankan jiro. Halka dhib oo jiro waxay tahay, gurigaas haddiiba booliis la geeyo, ilmahaas waa la dilaa, soo gabadhi maysa dhihin. Marka ilmahan waaba dishiinaa nala dhaha, annaga kariima kaal camalay naga dhigeen. Xatii liiska waxa noogu cunugaanaaba ka dareemaya inaa criminal ay naga dhigeen. Waxayba dhaheen, xaguu cunugan ku dhalan doonaa? Markaasaan ku uri, oo waay, maxaa ka galay? Aabihiisii anaa joognay. Maya, nigulama aamini kara adinka. Sidai annaga dilaabayba naga soo qaadeenba.
Dad kale oo waddanka idinkaga horreeyey oo ama luuqadana idinka badiya, waddankana idinka horreeyey, sharciga waddankana yaqaana oo Soomaaliya ma la tashateen?
Haa, oo aniga waxaan haystaa imaamka waddanka Sweden, Kheyralaasi Sheekh Xuseen, wiil kaloo wakiila Cabdirashiid oo siyaasiya, looyaro saddexa. Meesha aan joogo iyo meesha ay joogaan ayaaba waxa u kala dhexeeyo kaaf iyo kala dheeri.
Magaaladee degan tahay adigu?
Racan.
Faadumo, magaaladee degan tahay?
Magaalo la dhaho Saanfiikan tuulo la dhahan deganahay, laakiinse waxay hoos tagtaa Yaaflaboori, Yaaflay hoos tagtaa, Yaaflaboori.
Waa gartay. Marka laga reebo ilmahaas hadda kaa maqan, booliskii ama hay-adaha sirdoonka ama dad kaleeto adiga hadda ku raadinaya ama kuu yimaada ama ku waraystaa ma jiraan?
May, annaka booliis ma noo imaanin, waayo booliiska waxay dhaheen wax caddeena way noo soo qoreen warqadaha booliiska waa haysanaa. Waxay dhaheen wax diirjila ama dila korkooda ilmahan kuma aragno, ama gabadha tagtay oo habeenkii ama kuwaan la qaatay ma way wareysteen. Marka waxaa ka mid a booliiska hadalkoodii ilmuhu inay kala hadal badan ku hadleen.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Qof kasta oo aqoon-yahana, dad fara badan oo aqoon-yahana oo haddana daawanayaan ujeedaa oo gabadhaas caawin kara, fadlan ila soo xiriir. Waddankaa rabta joog, magaaladaa rabta joog, laakiin qofka ila soo xiriiraya waa inuu noqdo qof arrimahan yaqaana, wax ka qaban kara, na tilmaami kara, caawin kara gabadhan. Dadka kale 2000 kor u dhaafaya ee halkan ku jira, iyagana waxaan ka codsanayaa inaad u ducaysaan, niyadda u dhistaan, Ilaahay aad u barisaan. Maalmihii khayrka ayaan ku jirnaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Marka waa inaan u duceyno sida Sheekh Axmed Nuur imaamkeenu uu ugu duceeyey. Allah idin xafido. Fadlan aan u wada duceyno. Faaduma, marka ummadda Soomaaliyeed ee daalab adduunkao dhan joogta maxaad weydiisanaysaa?
Hal masalo ayaa jirto oo qofku markuu yacni dhibtoodo muslimka ah, hal wado oo yacni uuna yiri rasuulkani salaatu caliga mara in aan halkan ka hajirno annagoo caafimaad qabno degmadan aan degannahay afar afar caawa, maadaama ay tahay 29, si xaquuqdii ilmahaygii hore aan u helo, si cunugayga Ilaahay iigu badbaadiyo, in aan meeshan ka guurno. Cadaaladii ma taalo oo waa la'nahay waxna na yacni na respect gareeyo oo cadaaladdeeni na tuso, waxna leh qaladkaana leedihiin ama qaladkaan ma leedihiin, waa la'nahay. Isku kaysoo dara faatixada. Intaasaan codsanayaa in meeshii aan ku dhibtooda aan ka haajiro oo qolkii rasuulka salatu caleyh aan raacno. Adinkuna adinkoo calool fiyow aamiinta igu dara in annakoo ogeyn Ilaahay boqorka ah ducadiina malaa'iga qaasa guri degdega iyo noolal kaloo degdega aan ka helno meelaan meeshaan ahayn.
Aamiin, aamiin. Niyadaada khayr Allah kuugu daro, Allahna kuu fududeeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha badan haysta ee odag iyo habartii ay iskhilaafsan yihiin, adigu maasha Allah famil qurxoon, aabbihii hooyo israacsan ayaad haysataa. Maxaad kula talinaysaa iyaga?
Anigu waxaan leeyahay Faadimo Buraanbur, maxay ahayd to janal ayaan leeyahay. Waan dhaartay, dad badanaa xatii qaarkood ku dhahay maa cabsatid. Waan dhaartay, waxaan u dhaartay, go'aanan gaaray Ilaahay xaggiis waxaan arko inaan oo xaqdaraa ka hadlo, halay xira haddii la doono god aan la galo, laakiinse anigoo runta sheegayo oo ama ilmahayga difaacaya ama ilmaha kale difaacaya inaan dhinto ayaan go'aan ku gaaray. Cid aan Ilaahay ahna kama cabsanayo, waan sheegay. Janalaan u furtay aboowe oo janal ayaan leeyahay oo halkaas ayaan ku nafisaa, maadaama aan qof caana dhibaato badan ayaana soo gaartay anigii xaajigayga. Dhibaato aad u weyn ayaa nooga timi dadkii. Qof qaar wuxuu leeyahay aroos intay taagneeda ilmihii laga qaatay, qaar wuxuu leeyahay ilmaha kale ka jaan waa yacni dhibaato weyn markay soo gaartay ayaan dadkii kasoo dhex baxay, aroosyadii iska stop gareeyay, aan YouTube-kaas galay inaan ku nafiso. Marka halkaasaan ka wacyigeliyaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan maadaama adiga aa Maraykanka joogto. Jasaakallah khayr adiga shiiqiba. Walaashay Niciima u hambalyeena. Waxaan ku leeyahay alxamdulilaahda badi, istaaqfurleyska badi, Ilaahay u shukri. Waan duceeyey hadda ka horna waa uga hadlay YouTube-kayga. Reer Maraykan ayagoo dhanna waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad isku duuban oo daqli iyo xoog iyo dhaqaalo iyo dheef wadaago inay yihiin ayaan horta ogahay. Maasha Allah, ay garab siiyeen. Abaayo, waad iga nasiib badan tahay, Allaha kuu zaa'idiyo. Waayo dad ku maqlaayo, gaalo ku maqlayso ayaad la joogtaa. Ilmahaadii ayaa lagugu dhiibay ehelo ama dad islaama. Aniga waa la ii diiday in ehelkayga buuxa la iigu qoro. Aniga waa la ii diiday in dad islaama la iigu geeyo. Cadaab ayay ku jiraan, Ilaahay cadaabta ha kasoo furo.
Aamiin, allahuma aamiin.
Waa mahadsan tahay, shukran, jasaakallah khayr.
Dadkuna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noo dhiiragelinaysaan aniga walaalkayba.
Maasha Allah. Brambur, Faadumo Brambur ayaa magacaaga raacsan. Maxay kuugu baxda Brambur?
Waa buraanburi jiray, waana buraanburaa, aroosyadaana ka buraanburaa sidaan kuu sheegay.
Cadowgan hadda ilmahaaga haysta ma u baraanburtay?
YouTube aan baleeyaaba ani, haa, xatii wixii igu dhacay.
Ma nooga sheegi kartaa haddaad wax ka tirisay?
Walaahi mid waxaa jira aad calaacal u ah inaan mar kale aan isla fadhiisano oo aan kuu sheega ka qurux badan.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad is leedahay waa ka tagnay oo aad ku darayso?
Maya, ummadda waxaan leeyahay meel kastay joogaan wax u miciina gaal iyo muslim hortooda Allah dhigo.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Faadumo. Walaalayaal, 2000 iyo jarjar ayaana daawanaysa. Ilaahay fadligiis bilihii khayrka badnaa ayaan ku jirnaa. Dad baan weli afurin, dad baa biyihii qaboobaa hadda ag yaalaan iyo timirtii oo raba inay afuraan, kuwa hadda mar dhow saxuurtay, kuwa saacado maaragtay. Anigu hadda 11:48 maalmeed ayaan joogaa, 12 xataa la iima gaarin. Walaalayaal, aan u duceyno, aamiinta aan u badinno. Ilaahay maaragtay fadligiisa waxaan idinku weydiisanayaa qof kastaa markuu maanta afuro ama suxuuranayo ama salaada ugu horreyso oo aad tukato inaad Faadumo u ducayso iyo guud ahaan ilmaha Soomaaliyeed oo la haysto oo dhan in Ilaahay maaragtay gacanteena ku soo celiyo. Faadumo, waxaan rajaynayaa waraysi kale isla maanta inaad Sheekh Axmed Nuur la geli doonto insha Allah biidni illahi kariim, imaamka masjidkeenna barakaysan, Doctor Sheekh Axmed Nuur. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay inuu ducadiisa aqbalo. Waa nin ahlu beyt ah, waa nin ahlu sharaf ah, waa nin qalbi wanaagsan. Maaragtay ducadiisana runtii dad badan uu u duceeyey waxaan arkay Ilaahay wuu ka aqbalay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan ku rajo weynahay in Ilaahay ilmahaaga uu gacantaada soo gelin doono, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siin doono ilmahaaga. Ayaan annaga dhan Rabbi kugu weydiinaynaa. Rabbi subxaanahu watacaala ilmahaaga gacantaada ha ku soo celiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qoyskaas qurxoon Ilaahay maaragtay ku siiyey maaragtay ha kuu barakeeyo, ilmahaagiina dib ha kugu soo celiyo, dembigaagana Allah ku dhaafo. Sabirkaaga runtii aad baad u sabir badan tahay, gabar faraxsan, qoslaysa, Ilaahay ku xiran ayaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala cimrigaagana ha dheereeyo, awlaadaadana Rabbi subxaana watacaala dib ha kuugu soo celiyo. Aad baad u mahadsan tahay, sharaf ayay ii tahay Faadimo Baraambur oo Sweden joogta iyo Axmed Idaawaqaca oo Salt Lake City jooga oo idin leh aan u ducayno walaasheen. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadaada siisay.
Adaa mudan, waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal insha Allah biidni illahi kariim. Rabbi habeenadii khayrka badnaa ee leylatu qadarka hana waafajiyo. Rabbina subxaana watacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale.
Kombyuutarka jaamiga ama aqaano.